Waxaa jirtay gabar hooyadeed nacday, waxay bilowday inay ka faanto. Haddaba maxaa keenay gabadhaas inay hooyadeeda nacdo, ay ka faanto? Gabadhaasne halkay ku dambayn doontaa?
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jiray faamil nolol fiican ku noolaa, nini xaaskiisa aada isu jeclaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku irsaaqay gabar yaroo qurux badan, laakiin saan ognahay adduunyada saan rabna uma socoto. Ilaahay wuxuu qadaray ninkii inuu dhinto. Naagtii aaday u murugootay, way xanuunsatay. Kabacdi Ilaahi subxaana watacaala wuu caafiyey. Waxay go-aansatay inaysan nin dambe guursanin, gabadheedana si fiican ay u tarbiyeyso. Naagtii marka waxay bilowday shaqo fiican inay raadsato say gabadheeda iskuulka ugu fiican u geliso. Gabadhii way soo weynaatay, naagtii way faraxday, iskuulkii ugu fiicna magaalada ku yaalo ay geysay, kasoo qortay. Naagtaasay gabadheeda u jeceshahay waxay go-aansatay xataa inaysan bas saarin, subax iyada iskuulka geyso, iyadaana kasoo celiso. Arrinta sidiisay ugu socotay, maalin walba hooyada iskuulka u geynaysay, ay kasoo celinaysay. Gabadhii hooyada saaxiibbay noqdeen. Gabadha marka waxay soo gaartay high school, dugsi saray soo gaartay. Waxay ku tiri, "Hooyo, khalaas, waxaan kaa rabaa wixii maanta ka dambeeya qof weyna ahay, waxaan rabaa keligii inaan tago iskuulka, aan keligii kasoo noqdo sida gabdhaha ficayga oo kale." Hooyadii waxay ku tiri, "Saa jecesheed gabadheeda, saa jeceshaan kusan, haddaa weynaatay oo keligaa rabtay inaad baxdid, keligaa soo noqotid, diyaar." Gabadhii marka waxay samaysatay asxaab, gabdho kale teenager saaxiibo la noqotay. Waa iswarwareysteen, gabdhaha kale guryahooday tagtay. Gabadhii waxay aragtay markay gabdhaha kale saaxiib ay yihiin hooyooyinkooda naaga labista waaye oo wax bartay oo professional ka wada shaqeeyo. Gurigoodii kusoo noqotay iyadoo si kale ah. Hooyadii waxay ku tiri, "Maxaa kuu dhacay gabadheeda?" Waxay tiri, "Waxba iguma dhicin, waa xanuunsanaa ee farax iga qaad." Maalin maalmaha ka mid marka gabdhihii teenagers waa iswarwareysteen, hooyada iyo hooyada, mid walba hooyadeed iyo waxay ka shaqayso iyo waxay qabatay sheegtay. Gabadhan agoonta lagu soo koriyey, laakiin hooyadeed waxna ma taqaano, shaqo fiicanna kama shaqayso, waxay tiraahay garan weysay. Marka gabadhii agoonta marka waxay go-aansatay, maadaama hooyadeed ay qof jaahil tahay, wax aqoonin, ay shaqo fiicanna ka shaqaynin, inay qariso. Markastay saaxiibaadkeeda weydiiyaan, hooyadeed la weydiiyana way iska mashquulaysaa, ma rabta hooyadeed inay sheegto. Guriga aan tagna markii la yidhaahana ma geyso. Gabadhi waxay tiri, maalin maalmaha ka mid ah marka iskuulkii waxaan galay number one aan galay, warqadaa liisoo dhiibay oo ah waalidkaaga ha yimaado. Waxaan isdhahay, warqadan haddaa hooyadaa u geysid oo meesha geysid way ku ceebeynaysaa. Qof si fiican u labistana ma ahan, qof hadal yaqaanana ma ahan, qof jaahil waaye, faraha ka qaad. Warqadii waxaan rabay inaan jeexjeexo. Marka waxaan dhahay, "Maxaa ka jeexjeexay? Hooyada maba taqaan si wax loo aqriyo." Warqadan qaaday, miiskan iska saaray. Hooyadii warqadii aragtay, "Maasha Allah, gabadheyda warqadan saan u qurxan maxaa waaye?" Markaas waxay tiri, "Iskuulkan kasoo qaaday." Waxay tiri, "Maasha Allah, wax fiicanaa ku qorana u malayna." Markaasaan ku dhihi tiri, "Maya, wax fiican kuma qornay, qashinka isaga tuur." Hooyadii waxay tiri, "Maya, waadaam iskuulka lagaa soo siiyey, meel fiicanaan dhiganaa." Hooyadii marka waxay tiri, "Maxaa kugu dhac maanta hooyo, si kalaa tahay, ma xanuunsan tahay, dhib maa ku haayo, ii sheeg." Waxaan rabay inaan ku dhihi tiri, "Dhibka dhanba adiga waaye, adigaa jaahili, adigaa wax garanaynaan rabay inaan dhaho." Haddana waa xishooday. Waxaan ku dhihi tiri, "Maya, waa xanuunsanahay." Jikaday gashay, cunta aan ogahay inaan jeclahay ii keentay, cuntadii isoo agdhigtay. Wax yar markaan ka cuni waa kacay. Waxaan dhihi tiri, "Hooyo, qolkaan galaa, waa seexana, macsalaama." Qolkaygaan soo galay anigoo walwalsan oo walbahaarsan. Qolkiiaan arkay, qolkiioo nadiif ah oo carfaayo. Dharkiiaan rabay inaan iska bixiyo, dharka guriga aan gashto, dharkii wada laalaaban oo carfaayo, barfuunkaan jeclahay ku buufsan. Waxay tiri, sariirtaan ku fariistay. Waxaan bilaabay marka inaan fikiro, ma anaa qaldan mise hooyadayaa qaldan? Ma u sheegaa inaa iskuulka laga rabo mise ma u sheegi? Waa istaagay, waa soo weysaystay, laba ragcaan tukaday, sariirtaan kusoo noqday anoo weli sidii u walwalsan, waxaan sameeyay garala. Ugu dambeyntii waxaan go-aansaday inaan hooyadii waxba u sheegin, iskuulna aan geynin, oo markii lii weydiiyey aan dhah hooyadii waa mashquulsan tahay ama way xanuunsan tahay. Maalintii ku xigtay iskuulkan iska aaday. Waxaan arkay gabadhii aan saaxiibta ahaan jirno walwalsan. Markaasaan ku dhahay, "Saaxiibay, maxaa kuu dhacay oo la walwalsan tahay?" Markaasay igu tiri, "Hooyadii isdagaalnay." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Hooyadaa maxaa isku dagaashan? Hooyada qof mutacalimadoo shaqaysata waayaba." Inay oysay waxay tiri, "Hooyadii waqtigii ma hayso, su-aal markaan weydiiyey iigama jawaabto. Markaan hooyo dhah mashquulahay, bax iga tag ayay i tiraahdaa. Markaan dhah hooyo dharkaasaan rabaa ama cunto fiican liima kariya, waxay leedahay hebla u tag ama booyaasida u tag ama aabaha u tag unbay igu tiraahdaa. Shalan waxaan ku dhahay marka, hooyo i dhegeyso, ani waxaas ma rabi, qof weynaa ahay.
Hooyadii waxay ugu jawaabtay tiri, "Idib ma leedihid, haddaad gurigan ku noolaan karin, bax, wejigayga dhaaf." Gabadhii waxay tiri marka gabadhii saaxiibtii markii arrinta ii sheegaysay waa naxay. Waxaan bilaabay inaan isbarbar dhigo hooyadeed iyo hooyaday. Guriga markaan tago, albaabka ii taagan tahay, cunta kan u jeclaha lii samayna, gurigayga waa diyaar, dharkayga waa feeraysan yahay. Intaa keliya meh, maalin walbuu ila sheekaysataa. Waxay u tiraa gabadheeda, "Wax ma u baahan tahay? Wax maan kuu sameeyaa?" Inaan istaagay gabadhiio hadalka ii wado ay ilan iga timid, aan boorsadeyda qaatay. Waxay tiri orday guriga ku noqday. Waxaan u tagay tiri hooyaday oo qolkayga ku jirto oo hagaajinaysaan u tegay. Markaasaan ku dhegay, aan ku ooyey. Markaasaan waxaan ku dhahay tiri, "Hooyo, i cafi, waa ku jeclahay, doqonnimaa i qaaday, caruurnimaa i qaaday." Waxay tiri hooyadii, "Ma fahamsan maxaa kugu dhacay gabadhayday, maxaa kugu dhacay leedahay?" Markaasaan waxaan dhihi tiri, "Anaa wax dhan kuu sheegaya, kaala." Wixii dhammaan u sheegay inaan jaahilnimadeeda dhibsan jiray, labisaadeeda dhibsan jiray, hadalkeeda dhibsan jiray. Markaase waxay tiri, "Hooyoy, haddaan rabay inaan wax barto waa baran kare, laakiin adigaan rabay qof fiican oo wax yaqaano, mutacalimad inaan kaa soo saaro. Intaa keliya mee, intaasoo nina isoo doonatay waa diiday. Waxaan rabay inaan adiga si fiican kuu tarbiyeeyo. Iyadoo saas tahayn weli waa ku jeclahay, gabadhaydaa tahay." Hooyadii gabadheeda waxay ku tiri, "Hooyoy, ma og tahay inaan habeen walbo kuu ducoyn jiray?" Waxay tiri gabadhii, sidii aan hooyadii ku raaligeliyey. Maalintii ku xigtay oo xafladda ahaydna hooyadii gacantaan qabsado waa kaxiyey. Markii magacayga lii yeeray oo shahaadada lii siiyeyna, anigana hooyadiiaan u yeeray. Dadka dhanaa waxaan dhahay, "Hooyadii haddii ahaa lahayn shahaadada maanan helinen, shahaadadana hooyadii iskale." Anigii hooyadii oo faraxsan ayaa kasoo wada noqonay iskuulka, gurigaan imaanay. Wixii maalintaas ka dambeeyeyna waxaan samaysanay jadwal. Jadwalkaasoo ee markaan iskuulka kasoo noqdo, homeworkii inaan ka shaqeeyo, gurigan inaan kala shaqeeyo, hooyadayna aan wax baro. Sidii ayuu Ilaahay gabadha kusoo hanuuniyey, ay nolol wanaagsan iyadii hooyadeeda inta dambe ku ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan waxaa ku jirta faa'iidooyin aada u tira badan. Qaar ka mid ahaan sheega, inta kalena idinka soo sheega. Faa'iidada koobaad, caruurtan waa ammaano Ilaahaa nagu ammaanaystay. Waalidkana waxaa saaran waajibe inuu caruurta si fiican u tarbiyadeeyo. Tarbiyadana waxaa waaye diinteeda iyo akhlaaqdeeda inaad ku dadaashid saa iskuulkeeda kale ugu dadaalaysid. Faa'iidada labaadaan ka qaadanayna waxay tahay, caruurta tarbiye keliya ma ahane, u ducooy. Ilaahay waxaad aga barisaa caruurtaada inuu kuu hanuuniyo, kuuna sugo, baarina kaaga dhigo. Faa'iidada saddexaad, caruurtaada iskuulkaa geynaysid ka fiirso. U raadi iskuulba iskuulkuu ka wanaagsan yahay. Haddaa iskuul islaami heli kartid, awooddeeda leedahayne, geey, ha ka bakhiilin. Faa'iidada afaraad, carruurta haddii si fiican loo tarbiyeeyo, iskuul fiicanna la geeyo, loo ducooyane, insha Allah caruurtaas waxay ku dambayn doonaan wanaag. Macnaheeda ma ahan caruurta saas inay macsuum yihiinee qalad ama dembi gelaynin, ma ahan. Faa'iidada shanaad, caruurtaada saaxiib la noqo. Caruurtaada ha ku jeclaadaanoo ha ku ixtiraamaanoo sirtoodana ha kuu sheegtaan. Ha noqonin qof qayladiisa ama ushiisa ama buuqiisa laga cabsado ama laga carara, ha noqonin. Faa'iidada lixaad, hooyooyinka waxaa wanaagsan gurigooda inay joogaan oo caruurtooda tarbiyaystaan. Ma waxaa kuu fiican inaad hooyo guri joogto noqoto, ilmaheeda isjecel yihiin oo isfahmayiin, mise hooyo lacag badan soo samayso laakiin ilmaheeda ay isfahmi waayaan? Ogow, dadka waqti badan isu helo way iska jecel yihiin dadka aan waqti isu helin. Sidaa darteed si fiican aaga fikir intaadan shaqo bilaabin ama lacag aruursi bilaabin, ilmahaaga iyo adiga cilaaqada idinka dhexayso halkay marayso. Waxaa arkaysa dad lacag badan soo aruuriyey, laakiin ugu dambeyntii caruurtii lacagta loo aruurinayay meel laguma ogo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, caruurtan waa ammaano, aakharane Ilaahay wuuna weyndiin doonaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati." Qof walba aakhare Ilaahay wuxuu weydiinaa dadkii loo dhiibay. Caruurta waqti aan siino, aan ka warhayno, aan la sheekaysano, aan u ducoyno. Khayr Allah idiin siiye. Faa'iidada toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad waxaa lagaga baahan yahay inaad adiga soo qortid. Bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inoo jimcada soo socota iyo qiso cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله